Bismi illahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maantay taariikhdu tahay 20-kii bishii labaad 2023-ka, aniga oo ku hadlaya magaca afka ugaaskii guud ee gobolka Daadmadheedh, waxaan doonayaa halkan inaan taageero mug iyo miisaan leh ku taageero guddidii beesha Garxajis ee shalay toole ka hadashay magaalada Hargeysa. Guddidaas waxaa lagu soo doortay, mandate bay haystaan, waxaa lagu soo doortay gobolka Togdheer, magaalada Burco. Raggii soo doortay baanu ahayn, sidii baanu u taageersannahay, waanu berber taagannahay go'aankaa ay soo qaateen. Haddaanu nahay beesha Garxajis, waanu ka midaysannahay, waana mateli karaan, mandate bay haystaan. Iyagaanu u dooranay inay hadlaan oo masiirka ugu dambeeya ee reerka afkooda ay ku hadlaan. Wixii kale ka daba hadla waxba kama jiraan weeyi. Annagaa haddaanu dhaqankii iyaga mustambeedka u ahaa aanu nahay, sidaa idiin sheegnay, iyagaa mandate haysta, iyagaa afka Garxajis ku hadli kara. Wax allaale iyo waxay ku hadlaana xadiis weeye, waanu taageersannahay. Waxaa kale aan leeyahay, aan doonaya inaan halkan hawada u mariyo, ergo marka la dirayo, ergo waxay u baahan tahay in ay iyagu isxilqaamaan. Laakiinse haddii dhabarka laga taabto, dad dhabarka laga taabtay erge ma noqdaan. Kuwa dirayaana kuma qancayaan, kuwa loo dirayaana kuma qancayaan. Taana hadalkii ay garaadadu yidhahdeen ergadaa imika lasoo diray kuma qanacsanin, waxaanu leenahay: waar ilmaadeerayaalow, ergadaas looma dhammayn, dhinaca bay ahayd. Haddii la doonayo Dhulbaanta waa walaaladeen, dagaal ma doonayno, gobolka Sool kama maaranno, waa dadkeennii, waynu wada dhalannay. Dhibaato dambe oo intaa ka sii badan inay ka dhex dhacdo dooni mayno, diyaarna umanin haddaanu dhaqanka nahay. Laakiinse ergada loo diraya waa inay ergo mug iyo miisaanle ay noqotaa, dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland dadka ku noole ay u dhan yihiin. Midda labaad, waa inaan dhabarka la taabanay, ergaa isxilqaantay iyagu ay noqdaan. Markaasay Sool la dhegaysanaysa.